Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa halkan inaannu caawa ku qabanno barnaamij dood wadaaga oo ku saabsan musharaxiinta u taagan xilka duqa degmada Jariiban, maadaama degmadeena Jariiban ay maalmahanba ay ka socotay xulista golaha deegaanka iyo weliba sidoo kale sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa degmadeena Jariiban. Musharaxiin badan baa runtii isku sharaxay oo dhinacyadayda fadhiya. Waxaan ku soo dhoweynayaa musharaxiinta iyo insha Allahu in la isbarto. Musharax Cabdisiciid Cabdinuur Khaliif, musharax Mawliid Maxamed Kooshin, musharax Siciid Cabdi Maxamed, musharax Abshir Wiiteeye. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa barnaamijkeena dood wadaagga. Bulshadiina qaybaa ka jooga insha Allah, iyagana haddii Alla yidhaahdo su'aalaha qaybay ka qaadan doonaan barnaamijkeenna haddii Eebba yidhaahdo. Ku soo dhowaada dhammaantiin golaheennan, ku soo dhowaada insha Allah. Waxaan filayaa in aynu ku kala helno aragtiyo kala duwan iyo warbixinno kala duwan. Nin walba wuxuu doonayaa inuu wax qabto haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jeclahay marka hore inaynu ka bilowno CV-geenna iyo waxyaabaha aynu doonayna inaanu qabanno ka maamul ahaan, maadaama hadda aad intiinan musharaxiintihiin. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa musharax Cabdinuur, waxaan leeyahay Cabdisiciid Cabdinuur Khaliif. Soo dhowow, mudane.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikhadar. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caaway in intaan oo dhallinyaro ah oo u tartamaya guddoomiyaha degmada Jariiban, qof kastana si gaar ah ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa uga guuxayso sidii uu deegaankiisa ugu shaqayn lahaa una horumarin lahaa, in aan stagekan la wadaago. Runtii waa tilaabo ku dayasho mudan, farxaddeedana leh. Aan rajaynayana in badan oo dhallinyaro ah ama dadka deegaanka reer Jariiban in ay arrinkaasi hididiilo inay kusoo geliso. Intaa markaan ka gudbo, magacayga waxa la yihahdaa Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Waxaan ahay dhallinyaradii kusoo barbaartay, wax ku baratay degmada Jariiban, dalkana uga maqnaa in muddo ah qurbaha, haddana dib ugu soo laabtay, aadna u jecel in uu degmada shaqaalaha u shaqaynaya uu ka mid noqdo. Waxyaabaha igu dhaliyay in aan degmada noqdo musharax golaheeda deegaanka ah, golaheeda deegaanka inaan ka mid noqdo, guddoomiyaha degmada Jariiban inaan u tartamana aan niyaddeeda u gashay, waxaa ka mid ah inaan deegaanka ku soo koray, baahida taalla aan ogahay, energy-ga iyo wakhtiga iyo time-ka iyo aqoonta aan hayana inaan deegaankayga aan la wadaaga aan jeclahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad wakhti gelisay iyo time dood wadaaggan inaad noo qabatid. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha ee caawa halkan dhallinyarada ah oo wakhtigooda iyo timekooda geliyey. Waxaan si xushmo leh aan oo ixtiraam leh aan u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa musharaxiinta caawa stageka aan wadaagnay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Mawliid Maxamed Kooshin baan haatana ku wareejinaya. Mawliid, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdikhayr Maxamed Jaamac. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan dhallinyarada iskugu jiro dumarka iyo ragga, guddoomiyaasha sportska, kuwa dhallinyarada, aqoon-yahanada dhallinyarada ayuu reer Jariiban oo xafladdan ama doodan ka soo shaqeeyey inay geliyaan degmada Jariiban oo musharaxiintooda waxaa weeye ay ku wareystaan ama su'aal ay ka weydiiyaan ujeedkooda muxuu ahaa u qorshaysan qabashada duqa degmada iyo waxa ay ka filayaan inay u qabtaan. Waxaa kaloon salaamayaa musharaxiinta saaxiibada ah oo Cali Siciid, Master Abshir iyo Siciid iyo wariyaha doodan muxuu ahaa hagayo, Cabdikhayr Maxamed Jaamac. Anigu magacaygu waa Mawlid Maxamed Kooshin. CV-gayga haddii in yaroo kooban aan soo koobo, anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada dalka gudihiisa.
Kuna dhalatay, kuna barbaartay, waxna ku soo baratay oo dalka aan ka bixin. Dugsiga hoose dhexe waxaan uga baxay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dugsiga sare waxaan ku qaatay dugsiga sare oo Cumar Samatar. Ilaa dhowr shahaado oo dibloomooyin ah oo aan ka qaatay, muxuu ahaa, qaybta miidiyaha oo shahaadooyin, muxuu ahaa, saxaafadda aan soo qaatay baa jiro. IT-ga oo aan ka wato laba shahaado, midna ay tahay diblooma 2 sano ah iyo bachelor oo IT ana waa haystaa oo Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan ugu dhaliyey inaan isku taago duqa degmada Jariiban markaan arkay degmada Jariiban baahiyaha ka jiro iyo inay maanta u baahan tahay dhallinyaradu inay wax ka qabtaan. Aniga iyo ragga saaxiibada aawa, yacni waxaa ku kalifay ee u soo istaageen waxaa weeye degmada Jariiban oo aan dhihi karna waxaa weeye meeshii ay xaq u lahayd ama meeshii ee nasabka u ahayd waxaa weeye waa ka hooseysaa, oo dhallinyarada iyo dhinacyada arrimaha bulshada o dhan waxaa weeye inay ka tahay low, yacni oo aad degmooyinka biida ah oo ay ka mid tahay ay uga hooseyso. Markaan arkay baahiyo badan oo ka jira, muxuu ahaa, degmada Jariiban, maadaama waxaa weeye dalku uu marayo arrimo dhinacyo badan oo horumar ah, yacni dalka uu ka jiro, iyo duruuftan oo hadda keenaysa waxaa weeye degmada Jariiban inuu ka socdo mashruucii Soomaaliya ama Geeska Afrika ugu qaalisanaa oo ah dekad ummad Soomaaliyeed oo isku tagtay oo muruqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii tujiyey ay ka samaynayaan inay ka hirgeliyaan dekeddii Geeska Afrika ugu ballaarneed. Markaan arkay inay degmadu u baahan tahay isbeddel dhaba inuu ka dhaco oo wakhtiyo badan doorashooyin dhabartaabasho ah, doorashooyin ninjeclaysi ah, doorashooyin wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka kale u qabato si lamida aan loo qaban jirin, oo siyaabo kala duwan iyo duruufo ku xeeran deegaanka iyo dadka degan degmada Jariiban iyo intay ka kooban tahay ay ka dhici jireen, baa waxaan aniguna waxa weeye aan isiri maanta waxaa ka mid noqon kartaa musharixiintaas degmada Jariiban wax ka bedeli karto. Aniga iyo Abshir iyo Cali Siciid iyo Doctor Siciid, haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynayaa degmada Jariiban kolay qof baa ku guulaysanayo. Haddii anigu aan noqdo qof ku guulaystana, in wax badan oo dhallinyarada reer Jariiban ka guuxayo, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada sportska iyo mashquulintooda, hadday ahaan lahaayeen horumarka degmada Jariiban dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo kor u qaadidda bilicda degmada, inaan wax ka qabtaan rajaynaya haddii Alla idmo oo xilkaas waxaa weeye aan nasiib u yeeshay inaan ku guulaysto. Hadday noqoto inaan nasiib u yeelan xilkaas inaan ku guulaysto oo walaalkay kaloo musharaxa uu ku guulaystana, waxaa ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo, garab istaago, wixii liga baahdo, muxuu ahaa, garab istaag iyo wada shaqayn iyo walaalnimo ana inaan siiyo taladaasi. Waxaa weeye si gaarana waxaan u salaamayaa dhallinyarada wakhtiga badan soo geliyey xilligaanoo 3 saaca habeenimo ah inay asxaabtoodii iyo musharaxiintoodii ay wareystaan oo su'aalo weydiiyaan, iyo muxuu ahaa Cabdikhayr oo asagana wakhti geliyey inuu duubo muuqaalkan lagu wareysanayo musharaxiinta, waxqabadkooda, CV-gooda, ballanqaadkooda iyo waxa maskaxdooda ka guuxayo. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay, Mawliid Maxamed Kooshin. Runtii waxaa xusid mudan inuu wariyaashana ka mid yahay, islamarkaasna u sharaxan yahay duqa degmada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Cabdi Maxamed. Xaqiiqatan waa Siciid waa rugcadaal laftirkiisu deegaanka howlo badan ka soo qabtay. Waxaa ugu dambeeya hadda anigu aan ka xusi karaa arrintii jaamacadda, maamulkii jaamacadda degmada Jariiban oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee deegaankan laga hirgeliyey, inuu isagu madax u noqday markii ugu horreysay. Runtii ammaan iyo bogaadin buu ku mudan yahay meesha uu soo gaarsiiyey. Soo dhowow mudane, ku soo dhowow caawa doodeennan. Caawana waxaad u sharaxan tahay, weliba aad sheegtay inaad u taagan tahay hoggaanka sare ee degmadeenna. Ku soo dhowow marka arrimaha hoggaankaaga iyo taariikh nololeedkaaga iyo CV-gaaga, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan sharafta iyo qiimaha badan oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo musharaxiinta iyo meediyaha intaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waqtigoo kooban, magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamed. Waxaan ku dhashay degmada Jariiban, waxaanan ahaa dadkii ardaydii wax ka baran jirtay iskuulkan hadda caawa aan joogno oo aan ka bilaabay waxbarashada hoose dhexe. Waxbarashadeeda waxaan ka gaaray Degree ah public administration and management oo aan ku bartay dalka Uganda. Intii ka dambaysayna waxyaabo shaqooyin badan aan soo qabtay way jireen. Kuwo intaan dalka ka maqnaa Uganda aan joogo kambaniya aan usoo shaqeeya waa jireen. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, hadda waxaan ka xusayaa mar waxaan mas-uul uga ahaa wasaaradda duulista hawada, civil aviationka gobolka Mudug, oo airportka baan u qaabilsanaa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug baan u qaabilsanaa. Mar kale waxaan soo maamulay kambani weyn oo la yidhaahdo Sunweyn Sunpower, oo ah kambani solarka geliya. Markii ugu dambeysay waxaan soo maamulay jaamacadda Jariiban, oo runtii aan siduu hadda Cabdikhadar ba sheegay aan ka soo bilownay albaabka, aan ahaa maamulka ugu horreeya oo furay, meel fiicanna aan soo gaarsiiyey. Haddana waxaan u taagnahay duqa degmada Jariiban. Haddii aan ku guulaysto oo Ilaahay uu xilka igu guuleeyo, wuxuu yahay qorshahaygu inaan waxyaabo badan wax ka qabto. Waxaa ii qorshaha marka ugu horraysa inaan communitiga, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culummada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, waxgaradka, intaba aan la tashado oo aan ka iibiyo siyaasadda iyo bolisiga aan u dejiyey degmada, kabacdina inaan samayno qaabka lagu dhaqaajin karo. Waxaa qorshayaasheeda ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, inaan samayno barnaamij la yidhahdo JCC ee Jariiban City Council Authority, oo ah awoodda la siinayo dowladda hoose, haddii ay noqoto waaxda dhulbixinta, haddii noqdo waaxda dakhliga, haddii noqoto waaxda fayadhowrka iyo hagaajinta degmada. Waxaan rabaa inaan u sameeyo qorshayaal ay ku shaqeeyaan. Haddii Ilaahay idmo, magaalada tan waxay u baahan tahay in si dhab ah looga shaqeeyo. 30-ka sano ugu dambaysa waxaa loo dhisayey si aan ku xusnayn, town plan aan loo samayn oo la iska dhisayey. Haddii aan xilkaa guulaysto, waxaan shaqadeeda ka mid ah inaan magaalada inta hadda ay marayso, inta bannaan oo hadda uu dhismuhu ku fidayo, aynu gaarsiino, haddii Ilaahayno, town plan oo aynu badbaadino. Inta dambana marka aynu intaas xallinno, aynu isugu soo noqonno annagoo dadka la tashanayna qaabka ugu hufan oo loo diyaarin karo inay magaalada ay noqoto caasimad. Waxaa maskaxda ka guuxaysa oo in badan lagu soo celceliya meeshaan in noqon doonto mustaqbalka gobol, walow hadda aan weli la caddayn. Haddana waxay gobol ku noqon kartaa markii annagu aanu gacmaha isqabsanno oo wakhti gelinno oo diyaarinno. Waxaan kaloo wax ka qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, korontada iyo biyaha. Waxaad ogtihiin korontadu 6 saaca habeenimo ay magaalada ka tagtaa, waana magaalo weyn. Waxaan isleeyahay waxaa lagu xallin karaa si yaro easy ah. Korontadu waxay maqan 3 saac oo maalintii iyo 3 saac habeenkii, 6 saac ay maqan tahay. Waxaa jira kabani hadda korontada bixiya. Tusaale ahaan, kabanigaasi waa kabani canshuur bixiya ah. Haddii aynu canshuurta ka dhaafno, waxaynu odhan karnaa korontadu ha ahaato 24 hours ama 24-ka saac si joogta ah ha u shaqayso. Waxaan kaloo wax ka qaban doonaa biyaha. Waxaad ogtihiin magaalada tan iyo deegaanka degmada tan iyo deegaanka ballan ay ku fadhido waxaa ka jira biyo la'aan. Magaalada tan ma leh, yacni biyogelin ma leh. Xaqiiqdii waxa weeye ceelkaas unbaa booyadahu biyaha uga dhaamiyaan. Waxaan dhiiro gelinaynaa ganacsatada iyo dadka deegaanka u dhashay inay si public private oo mataqaanaa ay dowladduna partnership ka tahay in magaalada biyogelin lagu sameeyo iyo deegaanada kale oo degmada ay hoos yimaado, oo xilli kasta xilliga jidaalka uu xumaado oo uu aadka u adkaado inta badan ay ka dhacda biyo la'aan. Waxaan ka gaashaamanaynaa inaanaan mar dambe aynaan qayladhaan biyo dhaamina, aanaan xilliga ay wax dhacaan aanaan qaylin, laakiin aan u tabaabashaysanno oo meel kastoo ku habboon aan ceel geyno, magaaladana aan ka bilowno inay hesho biyo ku filan oo magaalada la biyogeliyo oo magaalada loo diyaariyo magaalo u qalanta inay noqoto dee caasimad. Waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii hadda meel fiican maraya oo aad haatan waxyaha dhab u shaqaynaya ah, laakiin meesha ay marayaan aan rabno inaan kor uga sii qaadno meelaha aysan gaarin, oo meelo badana waxaa jira deegaano aan weli degmo noqon laakiin waaweyn baa jira oo waxbarashadu ay waxbarashada iyo caafimaadkuba weli ay gaabis ku yihiin. Waxaa qorshaheena ka mid ah, haddii Lahayn, inaan waxbarashada gaarsiino midda hadda aynu sana meesha ay joogto aan kor uga qaadno, caafimaadkana meelaha inkastoo ay jiraan meelo badan hadda caafimaadka uu ka jiro, laakiin waa tayeynanaya. Waxaan waqti siin doonaa, training siin doonaa dadka meelaha ka shaqeeya, si qofka meesha fog ama qofka Galxayr ka imaanaya ama qofka Maylo ka imaanaya, kan Garacad ka imaanaya, kan Balbusle ka imaanaya, si meesha hadda looga soo qaado in Jariiban la keeno, ay qofkaasi meeshiisa ugu helo facilitation ama adeeg ku filan.
Marka insha Allahu dooda mar rawood baa lagu casamay, inahaas baan kaga soo gudbaya. Haddii Ilaahay xilkaan ku guulaysto, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u baahannahay mar kasta inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaana ballan qaadaya cid kastoo ku guulaysata cilmiga iyo caqli wixii aan ku siyaadin karo aan ku siyaadiyo, maadaama ay ina qusayso degmadu ayna ka dhexayso. Mahadsantiin, salaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, Saciid Cabdi Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa. Macalin Abshir Witeeye, kusoo dhowow. Macalin Abshir waxuu ka mid yahay waxgaradka deegaanka dhammaantood, iyagoo waxgaradka deegaanka ka mid ah, haddana macallimiinta iskuulaadku kasii mid yahay. Macalin, soo dhowow, bal adiga iyo arrimahaaga musharaxnimada iyo doorkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan saaxiibaday musharaxiinta u taagan xilka duqa degmada Jariiban, ugu horeeyo murashax Cabdisiciid Cabdinuur, murashax Mawliid Maxamed Kooshin, murashax Siciid Cabdi Maxamed, bahda miidiyaha ama warbaahinta ugu horeeyo Cabdikhadar iyo asxaabtiisa la shaqaynaysa, qaybaha bulshada ee caawa nagu casuuntay kulankan, ay ugu horeeyaan gudoomiyaha dhallinyarada, guddiga gudoomiyaha la shaqeeya dhallinyarada, waxa weeye ii sheegeen bahda haweenka, bahda isboortiga, dhammaan inta ka soo qayb gashay. Anaan soo koobi karin, waxaan rabaa qof kastana meeshiisa ku salaamo. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo inta soo qabaqaabisay, inta ka qayb qaadatay kulankan. Waxaana soo dhaweynayaa in kulankan iyo kuwo la mid ah iyo in lasii badiyo, lasii qabto. Run ahaantiina waxay ka mid tahay horumarada aan higsanayn inaan gaarno, si transparency leh oo cad in waxa weeye su-aal loo weydiiyo dadka murashaxiinta ah, loo kala xusho, doorasho aan qabsanno, waa wax waxa weeye annaga muhiim inoo ah. Haddaan usoo laabto arrinta aniga marka ii gaarka ah, run ahaantii magacayga waxaan malanayaa dadka in badan waa taqaanaa, Abshir Cabdinuur Axmed baa la yidhaahdaa ama Abshir Wiiteeye. Biografigayga ama waxa weeye taarikh nololeedkayga anoo koobaya, run ahaantii anigu Jariiban kuma dhalan, laakiinse waa u dhashay. In badan na waxa weeye iisha hadda waan ka shaqeeyo, waan joogaa. Aqoonta iyo waxa weeye heerka waxbarasho asaasiga iyo midda jaamacadeedba waxaan ku qaatay waddan gudihiisa, ilaa heerka jaamacadda koowaad digriga baan sameeyey. Wixii ka hooseeyana haddee waa meeshooda ayaguna. In muddo ah oo ku siman ilaa 5 sano wixii ka badan, 5 sano iyo dheeraad ba hadda waxaan ka shaqaynayaa Jariiban oo aan joogaa, maamul iyo macalinimo aana ku shaqeeyey. Intaasna waxaan rabaa inaan uga soo baxo mihnadayda iyo waxa weeye ii sheeg taarikh nololeedka qayb ka mid ah. Haddaan u soo dego aniga hadafyadayda iyo waxa weeye higsiga aan ka leeyahay loolanka iyo tartanka waxa weeye ii sheegeen xilka duqa degmada Jariiban, anoo og oo ogsoon xilku inuu ammaano yahay, anoo la socdaa wacyiga ka jira degmada, anoo fahansan maantay waxaan u baahannahay iyo hawshu waxa weeye say meesha adag u taallo, waxaa igu dhaliyey inaan noqdo murashax ka mid ah asxaabta u loolamaysa xilkan ugu sarreeya degmada Jariiban. Kow waxaa ahaa bulshada ahayd, codsiga ka imaaday bulshada qaybaheeda kala duwan baa wuxuu ahaa qodobka koowaad. Aniga marka runtaan ii sheegayaa, haddaan dhaho waxa weeye ii sheeg waxyaalahan higsanayo inaan qabto baan tirinayaa, waxaan u malanayaa in waqti ugu yaryahay, laakiin waxaan ii sheegaya labada qodob ee madaxda u ah. Qodobkayga koowaad aniga waxa weeye waa inaan dhiso dal, ma ahana, waa inaan dhiso dad, dad inaan dhiso.
Saa leeyahay waxa weye macnaheedu in aan samayno, kasbanno, soo saarno bulsho ayadoo wax qabsan ka dha, doodi ka dha, waxa weeye ii sheeg, arki ka dha meesha ay u socoto. Muhiimadda anigu aan leeyahay waxa weeye inaan laamiya dadkan loo dhiso, guryo loo dhiso, adaana haysan dadkii seexan lahaa ama dadkii degi lahaa ama dad ku shaqaysan lahaa, waxa weye waa micno darro. Qodobka ugu weyn waxa weye inaan soo saaro bulsho reer Jariibana la jaanqaadi ka dha wacyiga jira iyo maamul ayaga fahansan oo waxa weye la shaqayn karaa. Waxaan doonayaa, ku rajo weynahay, iga guuxaya inaan samayn karo ama aan yegleeli karno aniga iyo waxa weeye intii maaragtay ra'yi ahba, maamul u shaqeeya bulshadan reer Jariiban, ka shaqeeya danahooda, soo celiya oo kasbada kalsoonidii shacabka oo muddo 30 sano ah waxa weeyaan naxash saarnayd oo maalin maalinta ka dambaysa waxa weye sii naxawsiisay, soo celiya. Midka waa mid qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ku soo khatimo aan rabo waxa weeyaan qodobkayga labaad, inaan soo celinno, miiskan u garaacno wixii xaq oo degmada aan lahayd oo bannaanka uga maqan. Degmadan waxa weeye waa degmo qadiimi ah, awood leh, laakiinse waxaa jira dayac ay dayacay ayadu waxa weeye sheeg danaheedaan dayacnay. Run ahaantii waxa weeye xafiisyada dowladaha waxaa iska yaalla waxa weeye mashruucyo annagu aan lahayn, waxa weeye maqaamyo annagu aan lahayn, waxa weeye ii sheegeen shaqooyin annagu aan lahayn, annagaana dayacnay oo waxa weeyaan sii daynay. Marka waxa weeye waxa qodobka labaad wuxuu noqon doonaa xafiis kasta, guri kasta, luuq kasta, geed kasta inaan u istaago, wixii xaq ah iyo wixii maqaam oo degmadan ka maqan aan soo dhiciyo. Waan ku dheereeyey, intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baa umahadsan tahay, Macalin Abshir Weyteeye, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa in qaybtii hore dooda ee isbarashada ahayd ay soo dhammaatay. Bulshada iyaguna qayb ay door ku yeelan doona haddii alla yidhaahdo, su'aale ka weydiin doona waxyaabihii iyo weliba khudbadaha wixii uga baxay. Waxaan jeclaystay inaan dhowr arrimood aan ka hadlo aniga laftirkaygu aan idinka weydiiyo. Waxaa ka mid a arrimaha bulshada. Abshir Wiitay oo kale hadda wuxuu yidhi anu dad baan abuurayaaba, deegaanka waa dad ma lahanba. Waayahay, waa kuu soo noqon doonaa. Mawlid, arrimaha bulshada maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Cabdikhayr, arrimaha bulshadu marka la yidhaha maxaa ka qorshaysan, arrimaha bulshada waa wax tiro badan. Waxaa weeye lama dhihi karo intaasaa ii qorshaysan, laakiin haddii xilkaasi Alle uu guuleeyay, waxaa ii qorshaysan inaan ahamiyadda koowaad saaro ururada haweenka, dhallinyarada, oo ah meelaha dadka waxa weeye laga toosiyo, shacabna laga soo dhiso, sida garoon la'aanta ka jirta degmada Jariiban oo dhallinyaradu waxa weeye muddo ka badan 20 sano ay ku cayaarayaan garoomo dhagax ah, iyo guriga haweenka, ururka haweenka ay ku shaqayn lahaayeen oo degmada gebi ahaanba aan ka jirin, inaan asagana waxa weeye aan waqti geliyo. Waxaa soo raacayo isbitaalka degmada oo dhismihiisa iyo dhaqaatiir, muxuu ahaa, dhaqaatiirta hadda ka shaqaynaysa kasii casrisan, haddii xilka Alle u guuleeyay waxa weeye aan ku dadaalo inaan keeno, oo qalitaanka iyo waxa weeye hooyada dhalaysa, yacni gaariga gacxa lagu qaadi lahaa Jariiban in lagu diyaariyo, muxuu ahaa, qalitaankeedii iyo shaqooyinkeeda. Marka arrimaha bulshadu waa badan yihiin, laakiin hadba si waxa weeye waxa loo kala muhiimsan yahay baan u kala horumarinayaa si wax looga qaban karo.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan markana u dhiibo musharax xildhibaan, waa musharax duqa degmada Cali Siciid Nuur Khaliif. Mudane, soo dhowow. Marka hore bal waxaad nala wadaagtaa in yar oo ku saabsan wadamada qurbaha waa ka timid, 20 sano in ka badan qurbahan joogay baa tiri. Bal wax yar waxaad nala wadaagtaa arrimahaad iyo khibraddaad ka soo dhaxashay qurbihii aad tagtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan ku bilaabay, waxaa farxadii ah caaway doodan in ay ka dhacayso degmada Jariiban. Runtii hadda intaan joogay wakhti fiican baan geliyey in dooda noocaana inay ka dhacaan aan qabanqaabino ama aan isugu nimaano. Finalna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Runtii waddamada qurbuhu Waxyaaba badan bay uga duwan yihiin waddanka Soomaaliya. Waa traditionka iyo dhaqanka iyo ummaddaasi ama nidaamka dawli oo ka jira iyo sida ay u kala duwan yihiin. Marka waa laba ummadood oo laba adduun ku kala nool oo mid walbaba ay leedahay habdhaqankeeda. Laakiin waxyaaba badan oo laga qaadan karo waxaa ka mid ah isku xirka bulshada. Hadda qodobkii hadda aad ku bilowday oo aadna weydiisay wuxuu ahaa arrimaha bulshada. Qofku waxaa taariikhda qofka oo qof walba ku heeraarsan waa historyga ilaa maanta ilaa iyo da'da uu yahay, shaqadii iyo noloshiisu qaabkay ahayd. Marka arrimaha bulshadu waxna waa wax qofku afka uu yidhahdo waxaasa qaban lahaa, waxaasa qaban lahaa. Waxna waa wax 5 sano, 10 sano, 15 sano ka hor ilaa caawada uu joogo inta u dhexaysay arrimihii uu ku mashquulsanaa uu qabanayay baa laga dheehan karaa. Tusaale ahaan, magaaladan aan joogno waxyaabaha u baahan oo saaxiibaday qayb ka mida ay ka hadleen in laga hadlo ama wacyigelin laga sameeyo waxaa ka mid ah korontada oo kale. Korontadu waxay tagtaa maalinkii 1da duhurnimo. Waa xilliga magaalada ugu kulushahay oo loo baahan yahay in marwaxaduhu daaran yihiin. Xiriir baan la sameeyey ku aadan in korontada bilmatalan xilligan oo kale hadda magaalada waxaa joogta wufuud badan oo maamulkii Puntland ka socda, odayaal dhaqameedyo deegaamo kala duwan ka yimid. Aniga oo kala hadlaya in korontada in layrka ay ka dhigaan 24 hours, haddii bajad ahaan waxa dhaqaale ah oo ay ku suuroobi karto bal xilliga doorashadu socoto in ay ii soo sheegaan, anigoo aan bixiyo. Haddii ayagu awoodi karaan in ay ka dhigaan, ay ka dhigaan. Macnaha Soomaalida waxay ku maamaadaa hadal la isfaray hilbo waa dhammaadaan. Waxna qofku waa wax ku jira, waxna qofku waa wax yacni mar la sheegayo qofkii inuu sheega ay tahay. Tusaale kale markaan eegno, sportska waa qayb muhiim ah oo bulshada crimeka iyo tahriibta iyo dembiyada iyo ka ilaaliya dhallinyarada. Markaan waddanka imid oo ku soo noqday, waxyaabihii aadka aan uga fikarayay waxaa ka mid ahaa Jariiban oo kale markaan imid, Garacad oo kale iyo meelo aan tegey, in aan mararka qaar arkaysa dhalinyaro cagacad oo aan kaba qabin oo ku cayaaraya. Runtii waxaan iska saaray xil weyn. Waxaan la kulmay wasaaradda isboortiga ilaa aan wasiirkii isboortiga aan la kulmay, guddoomiyaha, maxaan ku idhaahdaa, isboortiga iyo guddoomiyaha dhallinyarada. Aan wasiirka markii aan wada hadalnay in ay macquul tahay ama dhallinyaradii degmada Jariiban in uu afkiisa ku waraysto baahida ay qabaan. Xafiiskiisii anigoo joogaan teleconference u qabtay guddigii dhallinyarada oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jariiban iyo guddoomiyaha sportska, in labadiiba fadhiyaan baan u malaynayaa, Master Biixi iyo Master Bashiir. I think shan xubnood bay ahaayeen. Guddoomiyihii way wada hadleen, waxay kala qorteen, maxaan ku rahdaa, contactigii. Hadda kadibna wada shaqayn baa u bilaabanaysa. Arrimaha degmada Jariiban muddo dhowr iyo toban sanaaba waxaan ka shaqaynayey in aan bulshada deegaanka degan in aan isku ururintooda teleconference inaan qabto iyo inaan isku raadiyo, inaan ka shaqeeyo habeen iyo maalin waqti. Mana ahayn wax paycheck laygu siinayo ama lacag ama cidi amartay oo cidi inaan qabto ay cidi ii maaragtay ii tilmaantay ama tartan aan ku gelayay ah inaan markaasi aan ku guulaysto. Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa isbitaalka weyn oo degmada Jariiban maanta ku yaalla, oo raggii aan ka wada shaqaynaynay qaarna ay joogaan Jariiban, qaarna qurbaha ay joogaan. Waxaa ka mid ah jaamacadda maanta Jariiban ka dhisan, waxaa ka mid ah iskoolkan hadda maanta aan joogno. Marka aniga arrimaha bulshadu waa qayb ka mid ah system aniga igu abuuran inaan ka shaqeeyo, waa passionkayga.
Marka insha Allah waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay, in aan intaa ku soo koobo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allaha awoodda leh caawa halkaan ugu kulmiyey. Waxaan bulshada reer Jariiban aan baaq ugu dirayaa in ay isku soo baxyada iyo doodaha iyo in maamulka u dhismaya. Maanta maamul baa u dhismaya 5 sano oo soo socota haddii Alla idmo. Maamulkaasi wuxuu ku hadlayaa maseerkooda ee ayagu meesha u joogayaa. Marka in ay ka qayb qaataan maanta, cidda mateli karta, ciddaan mateli karin, dadka inay su'aala ay weydiiyaan sababaha qofka inuu u matalo ku dhalisay iyo sababaha ay qofkaa ku taageerayaan ama ay uga horumaanayaan. Dadku markay hadlaan macluumaad baa uga soo dhex baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu faraxsan inaan ka soo qayb gala caawa dood cilmiyeedkan ku saabsan waxweydiinta musharaxiinta degmada. Su'aalahaygu waa suurtagal inay qaar kululaadaan, raalliha laga ahaado, kasii afayfanayaa. Especially marka koowaad waxaan rabaa si guud inaan hal su'aal u weydiiyo. Marka secondly waxaan rabaa hal musharax inaan su'aal weydiiyo. Su'aasha guud oo aan rabo inaan weydiiyo, sida caadiga ah marka musharaxiintu campaignka galaan waxay samaystaan olole. Ololaha inta u badan aakhirka wuxuu ku dambeeyaa wax aan jirin oo aan sali raad lahayn. Waa jiraa musharax 10 olole intuu sameeyo hal mid ka sameeya. Ma waxaad rabtaan idinka musharaxiinta ah inaad qowda maqashii waxna u qaban aad noogu dhammaysaan, mise waxaad rabtaan waxa caawa ah horteenna iyo hor ilaah ka ballan qaadeen inaad samaysaan? Si guud su'aashaasaan idin weydiinayaa. Secondly waxaan rabaa inaan weydiiyo macallin Abshir Wiiteeye oo ka mid ahaa ustaadiyadii aniga high schoolkeygii isoo baray. Ustaada, su'aasha koowaad weydiinaha ku waxa weeye: dulqaad intee leeg bay kugu qaadatay inaad yacni aad wax ku bartid ardayda Jariiban? Secondly, see rabtaa inaad ku maamushid maamul aa og tahay ka shaqayntiisu inay kuga adkeed? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Bashiir Cabdisaciid Cali Suuriyaan. Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jariiban. Waxaan caaway munaasabadan si gaar ah ugu leedahay dhallinyarada iyo qaybaha arrimaha bulshadaba muhiimad gaar ah. Waxaan u soo agaasinay inaan caawa musharaxiinta kulankan nala qaadacay ee naga qaadacayna waxaan rajaynaynaa inay dib nooga soo biiri doonaan insha Allah. Kuwa soo qaadacayna waxaan waa u mahad celinaynaa maadaama dhallinyaradu ay qabatay. Su'aasha aan weydiinayo musharaxiinta waxa waaye, su'aasha koowaad saanay u dhacaysaa: dakhliga degmada qorshe noocee ah ayaa idinkaga degsan degmada Jariiban, maadaama ognahay masiibooyinka ugu daran oo degmada ka jira inay xagga dakhliga ay tahay? Waa noocee isku xirka bulshada maamulkiina haddii aad ku guulaysatid, musharax walba qorshaha uga degsan asna waa rabnaa inuu kaga jawaabo. Xiriirka degmooyinka, xiriirka deegaanada qaab noocee ah ayaad rabtaan inaad ula samaysiin, maadaama ognahay qaar ka mid ah degmooyinka inay ka cabanayaan xiriirka ay la sameeyaan musharaxiinta ama maamulka markaa jooga ay xiriirkooda ka cabanayaan? Idinka qorshe nooceeya ayaa idinkaga degsan deegaanada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Aadan Warsame. Waxaan ka tirsan, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Aadan Warsame. Waxaan ka tirsanahay bulshada deegaanka. Run ahaantii aad baan uga faraxsanahay doodan because competitionku u fiican yahay bulshada. Haddaan dhex galo su'aalahayga, su'aasha koowaad waxaan u weydiinayaa si guud musharaxiinta: maxaa ina kaga qorshaysan horumarinta caafimaadka deegaanka? Haddii Ilaaha idmo, su'aasha labaad waxaan si khaasa u weydiinayaa musharax Mawliid. Su'aasha labaad waxaan si khaasa u weydiinayaa musharax Mawliid. Wuxuu yidhi musharax Mawliid, waxaan weydiinayaa su'aasha waxay tahay: security maxaa kaaga qorshaysay deegaanka? Su'aasha saddexaad waxaan weydiinayaa musharax Saciid. Musharax Saciid wuxuu ka hadlay deegaanka biyaha si u manage gareynayo. Waxaan rabnaa qorshe noocee kaaga degan inaad biyaha manage gareyso deegaanka, iyadoo ognahay dadku inuu diyaareeyo iyo xanuuno badan biyaha ka qaada biyaha wasakhaysan. Su'aasheeda Afraad waxaan weydiinayaa ustaad, maxaa la yidhahdaa, Witeeye. Ustaad Witeeye, waxaan leeyahay, maxaa kaaga qorshaysan horumarinta waxbarashada deegaanka? Aad baan umahadsantihin.
Qaybihii su'aalaha baynu guda gelaynaa ee bulshadu ay idin weydiiyeen. Haye musharax, bilow adigu.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa su-aasha guud oo Maxamuud Dheel in aan isku dayo inaan ka jawaabo sidaan u fahmay. Maxamuud Dheel wuxuuna weydiiyey afartiinu caaway ballanqaadka aad horteeda ka ballanqaadaysaan waxqabadka deegaanka in aad ku soo siyaadin doontaan ama inaad ugu shaqaysaan, ma qowdo maqashii oo wax u qabanbaa oo caaway in aad meesha aad rabtaan ku gaartaan miyaa rabtaan, mise waa wax idinka go'anoo inaad waxqabadka aad qabataan aad rabtaan? Su-aashaasi si guud baad noo weydiisay. Marka aan jawaabana waxay noqonaysaa kolay si guud anoo abbaaraya oo ka soo qaadaya musharax walboo kasta inuu sidaan qabo oo kala qabo. Caawa waxaan niyeysanahay oo anigu aan qabaa in baahiyaha jira ee aan wax ka qabanno annaga oo la kaashanayna bulshada uu ka mid yahay Maxamuud Dheel. Haddii aad nagu caawisid, nagu garab istaagtid, nagu taageertid oo deegaanka in aan horumarkaas ideyadii iyo fikraddii iyo leadershipkii markaan la nimaano, aad adiguna inaad nagu support garaysid oo isku tashi inaan ku gaaro, aan annaguna ka shaqayno, shacabka iyo bulshaduna nagu taageeraan, waa arrin naga go'an. Taas ayaana keentay inaan u istaagno in aan deegaanka shaqaalihiisa ka mid noqonno. Waxaana bulshada ku guwaabinayaa in isku tashigii awalba degmada Jariiban ama maamulka Puntland caan ku ahaa in cid kasta oo timaada ay la garab istaagaan. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay. Musharax Mawliid baan ku wareejinayaa isnagan su'aala la weydiiyey oo ay weydiiyeen qaybo ka mida bulshada. Haye Mawliid.
Cabdikhayr, waa mahadsan tahay. Su-aasha Maxamuud ku laabamayo, musharax Cali baa ka jawaaba u maleynayaa. Waxaan ka jawaabayaa anigu guddoomiyaha dhallinyarada Bashiir dakhliga degmada iyo canshuuraha buu ka hadlay, su-aalihiisii inta u muhiimsaneed oo si guud buu noo weydiiyey musharaxiintoo dhan. Marka anagoo musharaxiintoo dhan u hadlayo su-aashaas muxuu aha guddoomiyahana ka jawaabayo, dakhligu waxay ku xiran tahay hadba dadka degmada Jariiban sida ay ula shaqeeyaan maamulka markaas degmada loo doortay iyo qaabkay canshuurta ku bixiyaan. Hadday canshuurta bixiyaan oo canshuur tii ku waajibtay ay bixiyaan, dakhligu korna waa u kacayaa, wuxuuna gaarayaa inay degmaduna iskabto, deegaanada hoos yimaadana gacan siisay buu gaarayaa dakhligu. Dakhligu kuma xirna musharaxu, dakhligu wuxuu ku xiran yahay bulshada reer Jariiban, si gaara wuxuu ku xiran yahay ganacsatada degmada Jariiban. Su-aashaas guddoomiyaha intaasaan uga jawaabay. Su-aal si gaara u weydiiyey baa jirtay Axmed Aadan Warsame: amniga maxaa kaa qorsheysan? Amniga waxaa iga qorsheysan, amniga marka hore waxaa uga mahad celinaynaa ayuuna siiyey degmada Jariiban waa amni, degmooyinka Soomaaliya ugu amniga badan bay ku jirtaayo. Magaalada baadiyada la sexdaantay go'aan la qaato oo hadda wax dhiba kama jiraan. Marka amniga waxaa muxuu ahaa iga qorsheysan sida hadda uu yahay inuu ka sii hormaro maahe inaana wax dhiba iyo wax caqabada aan ka dhicin degmada Jariiban haddii xilkaasi Alle uu guuleeyo. Waana mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa musharax Siciid Cabdi Maxamed baan siinayaa oo isagana bulshadu ay su'aalo weydiiyeen. Haye musharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinta dakhligu, dowladda Puntland waxaa u yaalla policy ay u jaangoysay una dejisay dakhliga in lagu qaado. Waxaanu ka duulaynaa dakhliga annagoo ka duulayna qaanuunka iyo sharciga dawliga oo Puntland u yaalla. Waxaanu ka duulaynaa inaynu ku shaqayno, cid walbana category-ga ama meesha ay ku habboon iyo hantida uu haysto loo samaynayo qiimayn. Taas baynu ka duulaynaa insha Allahu. Dadkana waxaan rajaynaynaa inaan ku qancinno.
Oo aanu kabacdan u samayno accountability and transparency wax la yidhaahdo, oo dadka xisaab celin loo sameeyo oo aysan gelin humaag. Sababta waxa weye, qofku markaad wixiisa qaadid, haddii aad public service ku qabatid, wax dambana xisaab celin aa u samaysid, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof satisfy ah oo hagaagsan oo macnihii canshuur bixiya wanaagsan buu noqonayaa. Wuxuuna helayaa, haddii Ilaahay idmo, kalsooni badan buu helayaa. Bashiirtiisa waxaa ku jirta xiriirka degmooyinka. Waxaan malay xiriirka deegaanada inay tahay, sababtoo degma hadda degmo iyada ah, degmooyinka xiriir baa naga dhexeeya. Haddee dhib ma ogi, cid kasta oo wixii degmada oo degmada deegaanada ay hoos yimaadaan, hadda waajib baa naga saaran inaan tagno. Oo waxaa jira waxa law number 7 oo loo baahan yahay deegaan walba oo degmada hoos yimaada in maamul loo soo sameeyo oo cid baahiyahooda ka turjunto oo maamulka daadejisa oo maamulka halkaa la geeyo. Insha Allahu, haddii aan ku guulaysto xilkaasna waan dhaqaajin doonaa. Axmed Aadan baa wuxuu weydiiyey su-aal khaasi ahayd oo ahayd ku saabsan biyaha. Biyuhu waxaan ognahay inay yihiin nolosha bini aadamka iyo noolaha oo dhanba. "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayun" baa Qur'aan ku jirto. Ilaahay uu leeyahay shay walba biyaha nolol bay nooga dhigin. Biyaha marka maadaama ay very important yihiin ama aad ay muhiimad gaar aan u siinayno, waxaynu samaynaynaa inaynu samayno dadkeena ganacsatada iyo dowladdu inay iska kaashadaan oo aanun inaynun cid kale ku tiirsanno ama u bari tagno aan ka gudubno, oo magaaladeena aynu biyogashanno oo ganacsada aan ku dhiiragelinno fursadaha jaanis oo ka bannaan inay ka faa'iidaystaan dalkii dadka noo faa'iideeyaan. Qorshaheena marka wuxuu yahay, waxaa jira waxa la yidhaha public partner 3P loo sameeyo, public partnership, public private partnership, oo dowladda wixii dowladda ay qaban lahayd shacabku ay qabtaan, dowladduna ay partnerto ay xiriir la leedahay. Marka qorshaheena wuxuu yahay in shacabka iyo dowladdu iskaashanaya ay biyogelin sameeyaan, ama biyogelintu magaaladan ha ahaato ama meelaha fogfog oo riigaga u baahan oo reserve area aadka u fogaanba ay tahay. Marka inahaas qorsheynu yahay. Waa mahadsantihiin. Su-aalo kale haddii jireen ma qorina.
Waa jiraan, bulshada ku weydiinaysa. Aad baa umahadsantaa. Waxaan ku wareejinayaa Macalin Abshir Weyteeye. Macalin, hadaayey sharaxaadaada waxaa ku dartay in bulshada deegaanka aad abuuri doontid bulsho deegaanka matasha, haddana aysan ka jirin. Sidoo kale arday baa wuxuu ku weydiiyey ama qof shacabaa wuxuu ku weydiiyey oo dadka goobta fadhiya, sidee isugu wadaysaa macalinimada iyo maamulka degmada aad hadda u sharaxan tahay? Haye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan salaamayaa. Waxa weeye, su-aalaha intaan u gudbin ka hor, waxaan rabaa horta wixii guud naloo yiri, raggaa noo yiri, haddana jawaabtooda baxshay ku laabmay ayaga. Waxaan rabaa marka midda hore aan idhi dad baan hadda keenayaa ma oran, waxaan idhi dad baan dhisayaa oo waxaan hormariyey in deegaanka la dhisay, in dad bulshada maaragtay waxay revolution la soo saaro, bulsho kacdoon wax fahansan oo xadaaradda la socota, orientation badan iyo loo sameeyey wacyigelin ayadoo marka waxa weeye waxqabad diyaar u ah inaan soo saaray. Qodobkii koowaad ahaa. Midka labaad, su-aasha waxaan malanayaa uu weydiiyey Maxamuud Dheel inaysan ahayn iskuulkii iyo waxa weye hawshaan kale see iskugu wadaasa inaysan ahayn, saasaan u qaatay. Waxaan u fahmay inuu weydiiyey waxaa ka soo shaqaysay mihnadan la yihahdo waxbarashada oo jariiman waqti adag weli baan kusoo aadamay. Marka hawshii aad ogeyd oo maamulka iyo dadla shaqaynta ama bulshada waxa weye falgalkeedu wuxuu lahaa caqabado badan iyo waxaa ku jiray markii iyo hawl adag. Marka hawsha adoo soo maray, see marka ugu dulqaad intee leeg baa u leedahay inaad waxa weeyaan maamusho bulshadii aad soo ogaatay, waxa weeye ay sheegeen caqabadaheeda iyo bulshada sida loola shaqeeya adeegeeda?
in maamulka inaad ku dadhiyo
Taasna waxaan leeyahay dee dab waxa weeye ninkaan ku guban baa looga warramaa. Run ahaantii waxa weeye waxaa la yihahdaa "Things that don't kill you only make you stronger." Waxaan ku dilin waxay kaa dhigaan wax adag. Qofku markuu hadda rabo inuu ama shaqo ama waxa weeye jago, waxaa la weydiiya waxa la experience. Run ahaantii waxay ahayd experience aan soo maray, tijaabo. Waxaan u malanayaa reer Jariibanna inay igu qanacsan yihiin oo ka qanacsan yihiin shaqadii hore ay ii dirsadeen ama anigu baan isku diray iyaga u qabtay, inaan waxa weeye ka soo dhalaalay.
Intii karaankay ahayd. Saas daraaddeed bay waxay ahayd experience iyo tajriibo aan soo qaatay. Marka hadda waxaan aaminsanahay wax badan aan bartay inaan waxa weye keeni doono siyaasad xasiloon oo waxa weeye bulshada maantay Jariiban joogta loogu jihayn karo waxa weye meeshii u suubaneed ayaga. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waxba yaanan dheerayn.
Aad baa umahadsan tahay, Macalin Abshir Weyteeye. Bulshadaan ku noqonaynaa haddana qaybahooda kale haddii aad la yidhahdo, haddii ciddii su'aala qabta waa weydiin kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore horta magacay waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waa maqalsaan baa filaya. Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan rabaa inaan saddex su'aalood si public aan ii weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa waaye, afar musharaxatiin, codkii maqalsaan, afar musharaxatiin, waxaad u noqonaysaan ama u tartamaysaan duqa magaalo aad u baaxad weyn oo ay deegaamo badan hoos yimaadaan. Maantay waxaa ognahay seerayaasha degmadan qayb ka mida in maamullo kale oo ay Galmudug ka mid tahay ka tirsan yihiin, qayb Nugaal iyo xaggaas isku haystaan. Xuduudaha ama seerayaasha degmada maxaa in kaga qorshaysan? Si public wax weydiiya afarta musharax. Su-aasha labaad oo aan raba inaan si public aan weydiiyo waxa waaye, degmadan Jariiban iyo lix kaloo degmo oo iyadoo toddoba ku tahay waxay ku jiraan mashruuca JPLG. Sanad walba marka la soo saaro qiimeynta, ayada waxay ku jirtaa low ama waa meesha ugu hooseysa. Ayadana mashruuca si loo faa'iidaysto waxaan kaga qorshaysan baan weydiinayaa. Su-aasha saddexaad oo aan rabo, su-aasha waxa weeye, su-aashan waxaan si gaar u weydiinayaa labada musharax, Siciid Cabdi Maxamed iyo Ustaad Abshir Weytaye. Mihnadiina marka loo laabto, labadiina waxaa ka soo shaqeysa waxbarashada. Degmadan waxay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay degmooyinka Puntland. Marka loo fiiriyo degmooyinka kale, waxbarashadeeda aad bay uga hooseysaan. Maxaa kaga qorshaysan si kor lagu qaado waxbarashada degmada? Su-aasha afraad waa su-aal ayadana public ah. Afartiina musharax caawa waxaa rabnaa inaad noo caddaysaan doorka musharax walba maanta dhallinyarta wax u diyaariseen oo dhallinyarta u diyaariseen maanta inaad insha Allah noo soo bandhigtaan. Aad waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nabadoon Musuxuur. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo musharaxiinta halkaan isugu timid, laba ka mid ah, Cabdisiciid Cabdinuur Khaliif iyo Mawliid, musharax Mawliid Xakooke. Waxaan weydiinayaa Cabdisiciid marka koowaad, iyadoo hadda aan joogno wax yar muddo kooban oo aan u nimid halkan dood cilmiyeed ku saabsan wixii aad degmada ka qaban lahaydeen iyo waxa idinku kalifay inaad issharaxdaan, inaad ay mooddo in hadda macnaha waqti oo idinku dheeryahay, sidee rabtaan hadhow inaad u maamushaan waqti intaa ka badan haddii Alla kuu roon yahay dad rabo in lagu bixiyo dulqaadkeenna u muujisaan? Taas waa su'aal musharax Cabdisiciid baana weydiiyey. Mawliid isagana waxaan u soo noqonayaa, waxaan weydiinayaa su'aal. Mawlid, markii aad kambeynka ololaha musharaxa ku jirtay, waxaad soo madhay deegaan ka mida degmada Jariiban oo lagu magacaabo Balibusle. Waxaad ku jidhay kiliibyadaadii, "Waxaan joogaa imid deegaan ka mid ah deegaanka ugu muhiimsan ama ugu fiican degmada Jariiban." Sidee adoo aan haddii Alla kuu roon yahay xuuraamin kala samayn ama deegaamada kale aan u dhaadhicin oo aan ama wax wadatashiya kale aan bulshada qaybaheeda ama nabadoonnada ha ahaadaan, dhallinyarada ha ahaadaan, haweenka, ururka haweenka ha ahaadaan, aan la samayn, sidee go'aan ugu qaadatay inaad samaysid aad magaaladaas degmada ka mid a mudnaanta aasiisa aad tiraahda magaaladii ugu fiicnayd? Taas su-aal guud baan si guud u weydiinayaa musharaxiinta. Waa ogtihiin haddii Alla kuu roon yahay waxaa isku soo sharaxdeen xubin ka mid ah guddoonshaha degmada Jariiban. Maxaa idinku kalifay inaad isku soo sharaxdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Waxaan rabaa su'aalo kooban oo si guuda inaa idin weydiiyo.
Kuwana inaa adkeeyaa rabaa. Horta waxaan adkeynaya waxa weeye su-aasha ah yarka uu weydiiyey oo ah seerayaasha magaalada. Magaaladu waxay leedahay, deegaanku wuxuu leeyahay juquraafi ahaan in ku hareeraysan buu leeyahay. Su-aashaasoo ku saabsan sidee juquraafigii magaalada ee rasmiga ahayd oo gobolka Nugaal qayb raacsan tahay, qayb Galmudug haysa, Galmudug raacsan tahay, ilaa hadda gobollo kale xataa loogu magacaabi karo, sidee la rabaa inaa lagu soo xaqiijiyo, maadaama degmada ay ku soo socoto mashruuca ugu weyn oo dekeda oo Soomaaliya laga hirgeliyay 60-ka sano? Marka haddii aan seerayaasheedii iyo deegaanka juqraafigiisa uu saxsanayn, hadhowtii amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo mashaakil kale baa dhici kara. Marka sidee horta inaan taa horta waa adkaynayaa. Su-aasha guuda idin weydiinaya waxa weeye, garanay danta deegaanka, garanay oo qof kasta deegaanka buu u danaynayaa, waa sax, oo waxaa dhahdeen kurtigiin, waxaa ka hadasheen biyaha, korontada iyo dadkii in la dhiso, waxbarashadii, wax mataqaanaa, siyaasaddii deegaanka. Laakiinse hal su'aal baan weydiinaya, siyaasi kastoo Soomaaliyadna aan jeclay inaan weydiiyo: danta asagu leeyahay maxay tahay? Danta asagu ugu jirto inuu waxaan sameeyo, maadaama dadku markay wada tartamayaan, xilligii asxaabta waxa ogeyn, dadku markay wada tartamayaan qof baa fikirkiisa la fiiriyaa, iimaankiisa la fiiriya, asagaa loo tanaasulaa, xilkana lama ciirsan jirin. Oo waa tii la yidhi qofka xilka idinka soo raadsada ha siinine, qofka idinku u dooranaysaan u dhiibta bay ahayd, moogtahay? Danta ku jidhay inaa u orodaan idinku maxay tahay? Waa su-aashaan jecla inaan qof kastoo weydiiyo, idinkana caawa chance idinku helay, marka ka jawaabay insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahay Sucaal Cabdulaahi Xirsi. Marka u horeysa su-aashaan weydiinayo waxaa weeye, maxaa idinkaga qorshaysan doorka haweenku ku leeyihiin siyaasadda? Tan kale waxaa weeye, iyadana su-aal kaloo muhiima iyadana, maxaa idinkaga qorshaysan nadaafadda degmada? Waa ogtihiin nadaafadeeda, iyadana maxaa idinkaga qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo musharaxiinta waa idin salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka panelkan aan noo soo samaynay iyo si aad nooga ajiibteen codsigii aan idiin soo gudbinay. Horta waa markii ugu horreysay aan jeclahay barnaamijkan uu degmada Jariiban ka qabsoomo. Taasna waa siyaasadda cusub aan rajaynayo dhalinyaro aqoon leh oo usoo tartantay, tartamaysa magaalada iyo isbeddelka magaalada ka jira siyaasadda inay qayb ka tahay. Su-aasha horta ugu horreyn, afartiina musharax, musharaxiinta qayba wax lagu yaqaanaa shaqooyin gaar ah. Runtii qof kastana inta hadda aan ku aragnay waa ku ammaanan yahay, waana ku mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa idinkaga qorshaysan isla xisaabtanka canshuuraha magaalada? Sidaa ognahay, degmada waxaa laga bilaabay canshuur ururin. Canshuurtii xafiis gaara, xafiis lagama furin degmada. Kantaroolka qof la fadhiisiiyey waxaa lagu yiri dakhli aruuri. Haddoo la ogyahay dadkii loo xilsaaray inay canshuurtaas aruuriyaan, qayb ka mid ah waxaa loo haysaa inay sameeyeen corruption ama musuqmaasuq ay sameeyeen. Maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aasha labaad aan idin weydiinay waxaa weeye, oo aan ragga iga horreeyay way idin weydiiyeen, waa xuduudaha degmada Jariiban. Runtii degmada Jariiban waxay leedahay xuduud ballaaran, 400 kilomitr square ah bay xukuntaas ka badan degmada Jariiban. 53 tuulo bay xukuntaa. Sidoo kale qaybo ka mid ah waxaa nugu haysta Nugaal baa nugu haysata, qaybo ka mid ah nugu haysta Galmudug. Maxay tahay siyaasadda cad oo idinkaga qorshaysan xuduudahaas? Su-aasha saddexaad oo rabaa inaan weydiiyo waxaa weeye, maxaa siyaasad ah oo idinkaga qorshaysan deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban? Ma ahan degmada Jariiban in laydin doorto keliya, deegaanada hoos yimaada. Sida ognahay, deegaan ka mid ah degmada Jariiban, Kulub la yidhaahdo, waa xabaalan yahay oo dadkii degnaa waxay bannaankii uga baxeen magaalada, ka guureen. Kuwa lamida saasoo kale waxaa jira waxbarashadu ay liidato, caafimaadku uu liito, waxyaabo biyo la'aan ay ka jidho. Maxaa idinkaga qorshaysan oo noo sheegi karnaan caaway oo deegaanada degmada Jariiban hoos yimaada? Su-aasha afraad waxaa weeye, waa idin aragnaa, waa soo sharaxdeen. Ma idinku jiraa caawa qof sheegan kara wax uu degmada Jariiban u soo qabto oo dhihi kara degmada Jariiban intaan isoo sharaxin ka hor waxaas baan degmada u soo qabto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan su-aalaha qaybo ka mida ka jawaabo, iyadoo su-aaluhu badan yihiin.
Saaxiibada kalena aan u gudbiyo qaybaha kale. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cabdirasaaq oo su-aashiisii ahayd waxyaabaha noo qorshaysan xuduudaha degmada Jariiban. Runtii xuduudaha degmada Jariiban dhinaca Godob Jiraan waxaa ka jira khilaafaad baa ka jira, dhinacan Hawdka oo Nugaasha iyadana sidoo kale, iyo dhinaca Galmudug iyo dhinaca Mudug ee Gaalkacyo iyo dhanka Burto. Inta waxa la yidhahdaa waxaa ka jira. Waxaa haddii aan musharaxnimadeeda ku guulaystay iyo haddaanan ku guulaysan, waxaan kala hadlayay arrimahaas dhowr bilood ka hor odayaasha deegaanka dad ka mid ah iyo maamulka dad ka mid ah. Waxaa iga qorshaysan labo qorsho oo midi uu yahay tixraacii dowladdii Soomaaliya la oran jiray xuduudeedii sidii loo sugi lahaa, in maamulka Puntland degmada Jariiban ay ka tirsan tahay gobolka Mudug iyo maamulka Puntland inaan arrinkaa ku baraarujiyo, waayo ma aha wax maantay meel cusub laga bilaabayo. Degmadu maamul bay ka tirsan tahay, gobolna waa ka tirsan tahay. Gobolku xuduud buu leeyahay, isaguna xuduuduu kale leeyahay. Marka maamulka Puntland iyo gobolka in aan ku baraarujiyo arrintaasna, wasaaradaha ku shaqada leh aan mar walbaaba aan ku booriyo ayaan insha Allahu iiga qorshaysan. Qodobka Maxamed Muuse Xuur wuxuu i weydiiyey personal su-aal ah: waxaad joogteen halkan saacado kooban, saacadaha oo kooban waxaad moodaa in aad dareemaysaan ama aad dareemaysa shakhsiyan adigu in wakhtigeedu ku dheeraaday. Generaal miyay ahayd? Hadda labadaba haddaan udhiga dhib iguma hayso. Marka sidee ayaad u maamulaysaan degmada oo yacni dulqaadkeeda iyo hawsheeda ku dhib badan yahay? Waa runtii su-aal muhiim ah oo aad u muhiim ah. Adduunka patientigu waa the most important. Haddana waxaa jira wax walba oo la qabanaya adduunka nidaam ayay yeeshaan. Nidaamka haddii la dhaafo, waxa weeyaan waxqabadkii la qabanayay qayb ka mida iyada ah nidaamka in la ilaaliyo. Marka bilmatalan hadda kulanka kale marka isugu yimaado, kulanku wuxuu leeyahay dad loogu talagalay inay ka soo qayb galaan kulanka. Haddii dad aan loogu talagelin inta kulankii dhaco in laga qaybgeliyo, aad damcadi qofkii inuu u isticmaalo, sidee baa dadka oo dhan maamul u gaarsiinaysaan haddiiba kulankii aad dadkii qayb ka mid ah ayna u ogolayn? Waxaad moodaa in labadii inays isbuuxinayn. Marka nidaamka iyo maamulka markaa socda iyo saacadaha iyo wakhtiga in la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Haddii degmada aan ku guulaysnana, mar walba waxaan ku shaqaynaynaa inaan dadka wakhtiga iyo timeka iyo nidaamka loogu talagalay inaan ku hogaaminno oo asaga aan ilaalino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, su-aalihiinana aad baan ugu faraxsannahay.
Qayb waxaa ka jawaabay musharax Cali Siciid baa ka jawaabay. Waxaan hadda su-aal si gaara u ii weydiiyey Maxamed Muuse Xuur inaan nabadoon. Su-aal si gaara ii weydiiyey baana ka jawaabayaa oo nin dhallinyaraa weeye. Su-aal muhiim uu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Balibusle markaa soo martay waa laguu soo dhoweeyey, waxaana sheegtay markaa hadashay inay tahay meel ugu muhiimsan degmada Jariiban. Marka waxaan walaalkii u sheegayaa, hadalka aan Balibusle ka eri wuxuu ahaa: Balibusle waxa ay ka mid tahay deegaanada degmada Jariiban ugu ballaaran sida Garacad iyo deegaanka Balibusle, waxayna ahmiyad weyn ii tahay inaan wax ka qabto maadaama ay tahay meel xasaasi ah oo furin ku taallo kana tirsan degmada Jariiban. Marka walaalkii waxaan u qancinayaa degmada Jariiban waa dhul ballaaran, Jariibanna ma aha isbaarada laga soo galo iyo isbaarada dhinaca Garacad looga baxo. Afka Meyle iyo afka Malaasle iyo afka Bardaale waa degmada Jariiban. Deegaan kastoo musharaxu uu tagana xaq uu u leeyahay inuu ammaano, waxa uu qabanayana inuu u ballanqaado, uu ka sheego, iyo waxa ay gaarsiisan tahayna xaq uu u leeyahay. Marka anu Balibusle ahmiyadda aan u sheegay ma aha inay degmada Jariiban ay ka sarreyso, laakiin ahmiyaddeedu wuxuu ahaa deegaan ballaaran. Ayada iyo Garacad baan soo qaatay, waa laba deegaan oo degmada deegaamada ugu waaweyn ku jiro. Si gaar ahna waa meelo duruufo gaara ku xeeran yihiin Balibusle oo furin ah. Marka sidaasaan u yidhi ahmiyad gaara ii yeelanaysaa. Haddana waa ku celinayaa, haddii xilka aan ku guulaysto, deegaanka Balibusle deegaamada ahmiyadda gaarka ii yeelanaya ka mid tahay. Intaasaa su-aasha uga baxaya Maxamed Muuse Xuur. Maxamed Cabdirisaaq mid ka mida waxaa ka jawaabay musharaxa Cali Siciid. Qayb ka mida wuxuu yidhi JPLG bay ku jirtaa muddo dhowr iyo toban sana degmada Jariiban, markii la qiimeeyana waxay ka tahay low, uu yidhi, yani meelaha ugu hooseeyo. Ayadana waxaa loo sababeynayaa su-aasha haddaan aan ka jawaabo, maamuladii iska dambeeyey oo degmadan soo maray baana qaabkii JPLG-ga looga faa'iidaysan lahaa aana uga faa'iideyn degmada Jariiban. JPLG markii laga faa'iidaysanayo waa in looga faa'iidaystaa kaabayaasha dhaqaalaha, laakiin haddii meelo gaar ah iyo lacago gaara iyo lacag kaasha Balbusle iyo Garacdi iyo muxuu Buuwi iyo Salax iyo Jariiban loo qaybiyo, lagama faa'iidaysan. Muhiimaddiisu waa in degmada bilicdeedii, soolaradeedii, waddooyinkeedii JPLG lagu sameeyo, lagu dhiso weeye. Nuur Faysal Bardacad wuxuu yidhi dhallinyarada haddii xilkaas aad ku guulaysataan iyo haddiina ku guulaysan markaasaa la kala tegayaa, yani arrintu waa campaign buu yidhi. Waa run, way dhacdaa in mara badan muxuu ahaa doorashooyinka campaign lagu soo galo, laakiin anigu anaa u hadlaya musharaxiinta saaxiibadeeya, campaign nagama aha. Degmadan waan u dhalannay, waa ku dhalannay, dadkeenni baa degan, ehelkii baa degan. Haddaan ku guulaysanana waxbaan ka qabanayna, haddaan ku guuldaraysanana waa u shaqaynaynaa. Gabadhii su-aashana weydiisa muhiimka ahayd, maadaama waqtigu yar yahay, baa ayadana muxuu ahaa su-aasheeda ka jawaabaya. Sucaad Cabdulaahi, maxaa idinka qorshaysan haweenka iyo nadaafadda? Waxaan leenahay waxaa nooga qorshaysan haweenka habba si ay ula shaqeeyaan musharaxa guddoomiyaha degmada Jariiban. Hadday si hufan oola shaqeeyaan oo daacad ah, waxay helayaan xaqa ay ku leeyihiin degmada Jariiban. Nadaafaddana maadaama ay lafdhawr u yihiin, waxaa nooga qorshaysan degmada Jariiban nadaafadeedu inay ka mid noqoto meelaha Soomaaliya ugu nadaafadda badan, annagoo adeegsanayno dhallinyarada, dumarka iyo haweenka ah. Cabdiqaadir Jaamac xaduuduhu ka hadlay, waxaan u daynayaa musharax Siciid baan u daynayaa xaduudahaas.
Waxaan u malaynayaa waxaa ka jawaabay Cali Siciid. Sababta waxa weye, wax walba waxay leeyihiin route iyo meel laga soo raaco. Waddankan dowlad baa ka jiri jirtay, dowladdii Siyaad Barre xuduud bay lahayd, bugaagtii waa la hayaa, dadka ka shaqaynaya waa la hayaa. Waxaan ka tixraacaynaa xuduuddii ay lahayd intii oo dhammaystiran. Ma doono inay degmo kale intaas kale ay ku biirto haddii Ilaahay idmo aynu xilkan ku guulaysano. Taas waxaan la qabaa Cali Siciid oo dee halka route-ka aan ka raacayno oo waxaa sharciga noo noqonayaa waa reference-ga dowladda hore ay ka tagtay iyo raadka inaan raacano. Midda JPLG-gana haddee anagoo haatan maamulka naga horreeyey inaan haatan waxba ka sheegno muhiim maahan, laakiin haddii anugu personal aan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa sidii loogu talagalay, habkii loogu talagalay inaan uga faa'iideeyo oo aan noqoto de inay raad reebto oo waxa weeye baahiyaha badan oo magaalada ka jira in lagu kabo oo lagu diyaariyo. Su-aasha waxbarashada, Faysal su-aal ba iga weydiiyey, Nuur Faysal su-aal ba iga weydiiyey. Nin kalena wuxuu yidhi maxaa idinkaga qorsaysan? Waxaan u malay inuu Maxamed Cabdisaaq inuu ahaa. Haddaan Maxamed Cabdisaaq ku hor, Maxamed Cabdisaaq, waa run, bahda waxbarashadu waa very important, aad bay muhiim noogu tahay. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo anigu aan ku guulaysto, waxaa jira research proposal system wax la yidhaahdo la sameeyo oo la ogaado meesha uu ka jiro weaknessku iyo strongiga meesha uu ka jiro. Haddii Ilaahay idmo, waxaan baari doonaa meesha weaknessku ka jiro, haddii ay macallinka tahay, haddii ay maamulka tahay, meel kasta oo uu ka jiro, haddii ay manhajka tahay, cilladdu meesha ay ka jirto markaan helno. Waxa la yidhaha cudur marka la yidhahdo dawadiisaa la helaa. Haddii marka waxbarashadu meesha ay ka hoosayso, waynu baaraynaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ardaygu inuusan galaaska xaadirin, access uusan diyaarin, guriga markuu tago uu iska cayaaro. Eeddaas ma noqon karto ama macallinka leeyahay ama manhajka uu leeyahay, hadhowna wuu dhacayaa.
Marka waxaan rabaa intaanaan annagoo aan cidna ku xadgudbayn inaan research ku samayno, xog ururin aan samayno, kabacdina aan soo saaro focal pointiga meesha uu ka jiro, mataqaanaa, weakness uu ka jiro. Taas intaasaa kaga gudbayaa. Midda ah Faysal wuxuu yidhi, Nuur Faysal wuxuu yidhi jaamacadda waxay problemaadkii. Anugu problemaad jaamacadda uguma tegin. Jaamacadda waxaa jira waxa la yidhaha education system. Anigu markaan historyga ka hadlayay waxaan sheegay inaan ahay degree. Systemkuna waxa weeye ardayga digriiga ah waxaa waxbara ama hoggaankeeda leh arday nin ah, nin master ah. Laakiin waddanka burburka ka jira iyo nidaamkan ubaa keenaye waa in la ilaaliya hierarchiska waxbarashada. Runtii waxa weeye anigu hadda markaan jaamacadda dhiganayay waxaan xasuustaa Islaam baa waxay ku jirtay dhaktarada noo dhiga wax. Marka waxaa lagu xaman jiray inay digrii tahay. Waxay marka arday waa naqaana, waa soo wada mara, waxay odhan jireen waxaa la soo gaaray, waa isla soo gaaray, sanad baa noo haray, waa soo qaban. Waayo nidaamka hierarchiska kala sareeya wixii intaas waxaa rabaa digriiga inuu dhigo, inuu master dhigo, masterta inuu PhD dhigo, nidaam noocaasaa jiray. Aniguna waxa weeye khilaafna meesha ugama tegin, dhiibna ugama tegin. Sidaasaan dad mataqaana aniga iga aqoon badan aan chance u siiyey, anigoo u turaya inay degmadu horumar ku tillaabsato oo meel fiican ay gaarto. Taasna intaasaan kaga jawaabayaa. Waxaan u malinayaa waa gabagabo. Gabadhana waxaan leeyahay Sucaad, Sucaad waxaan leeyahay haweenku horta waa lafdhabarta. 30kii sano ugu dambaysa dalku burburay, runtii lama xaqiri karo. Waxa dadka lafdhabarta u ahaa oo ama wax soo saar ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto haweenka ahaayeen. Mana halmaamayno xuquuqda ay leeyihiin oo dee mar kaste waa hooyadeen, waa walaasheen, abaarta ay leeyihiin meel gaaran u qoondaynaya haddii lahayd xilkaas aan ku guulaysto. Midda nadaafaddana markii horaan ka hadlayo waxaan idhi dee waax dhan oo fiya dhowra baa jirta oo dowladda hoose ay leedahay oo hagaajinta magaalada bilicdeeda inay soo celiso u xilsaaran, iyadaan u diyaarinayna kulana xisaabtamana haddii lahaydmo. Waa mahadsantiin.
Koob anigu run ahaantii inkastoo aan xoogaa su'aalaha qayb ka maqnaa, haddana su'aalo muhiim ah oo hadda meesha iga muuqda baa jira. Anaanan ku dheeraanayn. Seerayaasha degmado kale haddaan ka hadlo, degmada waxa weeye seere degme laba mid buu noqon karaa: inay degma awal hore u jidha tahay oo seerayaasheeda waxa weeye xeerarka Soomaaliya caddeeyeen, iyo inay degmo faraca tahay. Wixii faraca hawshooda waxaa iskale digreerta madaxweyne iyo waxaa iskale wasaaradda shaqada iskale, iyadaa kala saaraysa. Wixii seeraha oo maqanna dee say ku maqan yihiin baa loo raadinayaa, wax kasta say ku tagaan baa loo raadiyaa. Waxbarashadoo kale anigu waxaan qabaa waalidku waxa weeye carruurtii iskuullada u diraya, ninkii murashaxoo meesha ku guulaysta inuu asna dadka waaweyn bulshada uu waxbarashada wax kaga celiyo baan qabaa, si ay u noqoto marka guriga haddii wax laga yaqaano ilmihiina waxa weye markaas wax u baranaya. Haddii xaafaddii waxbarashada laga soo dhiso, waxaan aaminsanahay in waxa weeye dhallinyaraduna ama waxa weeye ubadkuna uu ku dhiiranayo, maxaa yeelay xaafadda laga soo dhiirigelinayaa. Haddaan ka hadlo doorka dhallinyarada, maxaa Cabsaaqna weydiiyey, run ahaantii waxa meesha fadhiya hadda waxa murashaxiinta waa dhalinyaro ah. Saas waxay muujinaysaa inaan u taagannahay waa inaan matelno, raadinno, dhiirigelino dhallinyarada oo doorkooda annagu aan qaadanno, wixii fikradan aan ka qaadanno. Midda labaad oo su'aasha aniga caawa igu cajiibsanayd oo run ahaantii efa ma maqal su'aashaas, waan igu adkaatay inaan hadda ka jawaabo, laakiin su'aashaas waa su'aal aan soo dhaweynayo, inaan Google-ka gala maahan. Waxaas leeyahay caawa su'aashaas waxay ahayd: "What is your interest?" Annaga waxaa noo sheegtay inaa wax noo qabanaysaan, adiga maxaa danaa leedihin? Run ahaantii waxa waa su'aal adag, waa su'aal muhiima, mudanna in waxa weeye doorkeeda la siiyo. Aniga haddaan waxa weeye anoo ragga afkiisana ku hadlaya aan su'aashaa ka jawaabo, waxaan annaga waxa weeye muhiimadayda waxa weeye in deegaankayagu uu la siman yahay deegaanada kale, uu la tartamayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye hadda maanta anu meesha u taagnaa ama waxaas le rag kalena ay la midka yihiin, waxa weeye asaagaa waxa weeye meeshuu gaaray inaa ka hadhid maaha. Haddii marka waxa weeye asaageen aan ka hor ka dambeyn, waa inaan waxa weeye annagu aan waxa weeye ku dhiiranaa inaan asaageen soo gaarno. Marka muhiimadda ugu weyn aan haddan ka leenahay qabashada xilkan waa inaan waxa weeye dadka la jaan qaadno, bulshada aan wax u soo barannana tusinno waxa weeye horumarku wuxuu yahay iyo meesha loo socdo iyo meesha aan ka imaanno. Su'aalaha haddaan soo koobo waa iska dheerdheer yihiin. Arrinta deegaanka oo ka hadlay Cabdiqaadir Jaamac, waa run ahaantii waxa weeye deegaanada mid kasta wuxuu leeyahay duruufo gaara. Duruufahaasna waxaa looga jawaabi karaa hadde dhaqaalo ku filan iyo maskax ku filan iyo isku duubnaan. Arrinta kulig oo kale waa arrin taagan oo waxa weeye caalami ah, baaxad weyn leh.
Deegaan kastana wuxuu leeyahay duruuf gaar ah. Marka ayadana insha Allah waxa weeye waxay noqon doontaa nin kasta karaankiis iyo waxa weeye habba sidii waxa weeye ii sheegeen isku duubnida dadku ay ugu howlgasho. Maxaa ka soo qabateen degmada ayadana jidhay? Waxaan malanaya asna Cabdiqaadir una weydiiyey. Ha su'aalaha marka maxaa ka soo qabateen degmada hadda maanta haddii la yidhaahdo, anigu su'aashaas dad hore aan weydiiyey. Inteena maanta fadhi haddaad isweydiino, maxaa muuqdo adigu waddankan geliso? Soomaali baan ahay, Soomaali aan u dhashaa leedahay, maxaa gelisa waddankan? Qofka jawaabi kara malaha. Ha wax hadda muuqdo oo la oran karo ninkaa waddanka waxaas maanta hadduu dhinto hebel baa wuxuu uga tagay waddanka Soomaaliya waxaas. Dad baa waxay taariikhda ku leeyahay nin baa wuxuu sameeyey calanka keenay, nin baa wuxuu keenay waxa intaasoo mashruuc, nin baa wuxuu keenay, nin baa dartiis waraaq u laqay. Annagu maca waraaq umaan laqin. Marka run ahaantii haddaan awal hore wax usoo qabanna, hadda waxa weye ku dhiiranaynaa wixii hore waxa weeye haddii aan qabanna aanu garanayna midha waxa weeye ayaguna waxay ahaayeen faral naga dhacay. Haddana waxaan u taaganaa inaan faralka iska ridno. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Badankoodii waa laga jawaabay mostly. Waxaa jirtay su'aal ahayd canshuuraha maxaad ka damacsan tihiin haddii aad qaadaan ama su'aal ah. Runtii waa su'aal muhiim ah. Ninkaas wuxuu ka hadlay corruption hadda dad u xiran yihiin ama in loo haysto, iyo haddaad canshuur qaadaanoo maxay iyo qorshaha idinka degsan. Horta sidaynu la soconno, degmada maamul bay hoos timaadaa, maamul Puntland la yidhaahdo 20 sano jiray, maamulka gobolka. Shakhsiyan marka qofka degmada ku guulaysanaya, waxyaabaha nooga qorshaysan waxaa ka mid ah waxa la yidhahda transparency, oo ah 6dii bilood ama 3dii bilood ama sanadkiiba wixii la qaaday oo la qabtay, wixii deegaanka xisaab celin la sameeyo, bulshadii in ay meel daah furan in dadkii loogu soo bandhigo, waxqabadka qayb ka mida inay ka muuqato deegaanka iyo waxa la qabtay inay wax muuqda ay yihiin, ee aysan dadkii aysan ahayn dad wax bixiya waxoodii meel ay kala aadeen. Ciidanka maxaa ciidan ku baxay, maxaa dakhli oo loo xareeyey dowladdii dhexe, maxaa deegaanka la geliyey, waxqabad nooceeyaa la qabtay. In waxaan jecel lahay wacyigelin ballaaran oo la sameeyo 3dii bilood ama 6dii biloodba in degmada loo soo bandhigo dakhligii la qaaday oo degmada ka soo xarooday intuu dhammaa iyo wixii degmada dib loo geliyey iyo baahiyaha taagan, si dadku ay ugu dhiiradaan deegaanka iyo waxaa geliyey. Su'aal kale waxay ahayd, haddii xilka hadda aad doonaysaan mid ka mida uu ku guulaysto, intiina kale maxaad samaynaysaan? Ma kala tegaysaan mise waad shaqaynaysaan? Runtii anigu waxaan qabaa Jariiban ama deegaankan anoo aan joogin oo qurbaha ku maqan oo aan joogin baan ka shaqaynayay. Guddoomiyaashii yimid, waxaa jiray xilliyo aan la soo xiriirayey Kaytoon oo kale, Muufo oo hadda ah guddoomiyaha degmada Jariiban, anoo arrimaha deegaanka arrimo ka mida raadinaya ayaan la soo xiriirayay. Waxaa ka mid ahaa idaacadda hadda taalla degmada Jariiban oo markaa aan raadinaya xalina u raadina in dib loo furo oo dad shacaban aan kala xiriiray. Marka haddii degmada aan anigu ku guulaystana, degmada shaqaalaheedaan ka mid noqonaya. Haddii qof kale ku guulaystana, sidii aan horey u shaqayn jirayba baashankaygay ka mid tahay, waa meeshaan ku dhashay, horumarinteeda inaan ka shaqeeya ayaan jeclahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cabdiqadar, aad baad u mahadsan tahay. Musharaxiinta aan ka soo wada qayb gallayna aad bay u mahadsan yihiin. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa wariyaasha, dhallinyarada, musharaxiinta in aan joogtaysno in aan kulamo noocaan oo kale ah oo habda looga hadlayo arrimo kala duwan in aan qabsanno kulamadan oo dadka waaridka, nabadoonnada, odayaasha, dumarka dhammaan ay ka qaybgalayaan. Waxaan rabaa qodobka dumarku ay ka hadleen, gabdhuhu, inaan aad u taabto. Dumarku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ama adduunka. Qofku markuu dhinto waxaa qabri lagu dhigaa ina hebel, ina hebloodow, dhulkii hooyo, afkii hooyaa la yidhahdaa.
Marka gabdhaha waxaan ku gubaabinayaa ayagu horta marka hore waxaasaan weynay waana waxbaan iyagoo la oran inay dumar ahaan u muujiyaan codkooda. Anigu hadda markaan degmadaan nimid 2 maalmood baan la kulmay oo halkaan kula kulmay iyo wasaaradda haweenka ee hooyooyinka degmada Jariiban. Marka dumarka waxaan ku gubaabinayaa kulan joogtaa inay qabsadaan. Dhibaato kasta oo dhacda waxay ku noqotaa hooyo, waayo hooyadu waa saldhigga. Aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Cabdiqadar aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii way ahayd inaan hadal kooban oo gunaanadaan idin siiyo, laakiin fursaddan ii saamaxayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin barnaamijkeennii dood wadaagga ahaa caawa ee bulshaduna qaybta ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii barnaamijka iyo weliba idinkoo musharaxiinta ahoo wakhtiga ugu badan barnaamijkaba i siiyey. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga caawa aad ila qaadateen oo aynu wada qaadanay dhammaanteen, iyo weliba sidoo kale bulshadu ayaguna doorkooda ku lahaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.